Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaana waraysi gaara ay siinayey telefishinka Sahan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan saaka runtii doonayaa inaan ka jawaabo ama wax ka idhaahdo xaaladda maanta dalku marayo. Somaliland tacab badan badan baa galay. Raggan maanta hogaaminayaana waxay doonayaanba ha ahaadaan, maamulkoodu siduu doonaya ha ahaado, laakiin raggii u bannaan baxay dalkan, dibadda ugu baxay, ee injirtu u gashay, marka rag badanoo maanta qaylinaya ay raaxaysanayeen weeye. Markaa sidaas maadaama ay jirto, waxaan jeclaa Somaliland isu tanaasul iyo isu dulqaad iyo wanaag bay halkan ku soo gaadhay. Colaad iyo dhib la geysto waxba lagaga dhalin maayo. Ninka kursiga ku doonaya maanta inuu ceeb iyo colaad iyo dhibaato mujtamaca dhexdiisa ka abuuro ku fuulaana waxba ka dheefi maayo. Marka waxaan leeyahay dalka ha loo turo, dadka ha loo turo. Reer Somaliland waa dad keliya, waa jir keliya, waa ummad keliya, waa ummadda maalinta midkood wax noqdo kulligood isu gurmanaysa. Waar ceeb yaan lagu dhex abuurin iyo dhibaato yaan lagu dhex abuurin. Dhallinyarada runtii la yidhi isu dhiga rasaasta, horta marka hore maba qabo cid rasaas ku soo ridaysaa inay jirto. Askariga ama ninka Somaliland Somalilanderka ah ee dalkiisa difaaciisa u jooga inuu carruurtooda laayo uma joogo, mana layn doono, mana dhacayso. Ninka iminka sii ma garanaysaa abaabulaya ama sii yacniga predict garaynaya in la toogan doono, carruur la layn doonana, runtii habeen muu jirin baan leeyahay. Cidday doonaysaba ha ahaatee, waxaan leeyahay arrintaa ka tanaasula. Arrimahan la samaynaya waxay abuurayaan inay kiciyaan fidmada, inay soo kiciyaan fidmo huruday. In la toosiyaana waxa weeye waa ceeb bay mujtamaca ku tahay, dhibaatay ku tahay, diindarray ku tahay. Marka waxay kalifaysaa marka qofku fidnada toosiyo in mid kale oo fidnada aan markii hore qaybba ka ahayn inuu qayb ka noqdo. Waataan leeyahay markaa, for example, anigu Maxamed Kaahin oo kale oo aanan xisbi ahaan laga yaabo inaanaan isku falsafad ahayn, in aan ku difaaco kuna taageero reernimo, mid kalena sidaasoo kale uun sameeyo. Marka dhibaatada dhaqanka dhaqan xumadu keenayso, dhaxalka ay dhalinayso, in laga tanaasulo, in layska ilaaliyo, in laga fikira aad iyo aad u fiican.
Laakiin adigu miyaad ka mid ahayn xisbiga Kulmiye?
Wallaahi xisbiga Kulmiye anigu runtii kama mid ihi. Sababta xisbiga Kulmiye dee cidba waanu isagu u baahnayn. Xisbiga Kulmiye anigu murashax baan ka noqday, nasiib darro isagaaba i ridayba. Anigu deegaanka aan ka soo jeedo iyo ma garanaysaa dhulka aan metelona, anagu xisbiga Kulmiyena kuma lihin xubno sarsare. Xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiyena anagu mas-uul ka sarreeya agaasimo guud kuma lihin. Marka xisbigu dee layskama noqdo, waa jecelahay un looma noqdo. Waxay ila tahay markii hore dee qowmiyadda reer Somaliland inta badan baa Kulmiye ahayd, laakiin maanta su'aalo badan baa layska weydiinaya. Iyaga naftigoodana waxaan leeyahay sidiisidiidiina mooye dhuuldhicina hubsada. Maan jeclayn inaan galo, laakiin su-aashaad iga weydiisa waxay keenaysaa inaan xisbiga Kulmiye naftigiisa dee u sheego inaanu xisbigu kii hore ahayn. Kulmiye kii horena maaha. Guuldarrooyinka ka soo baxay golihii baarlamaanka doorashadiisi iyo golihii degaankaba xisbiga Kulmiye isagaa mas-uul ka ahaa. Annaguna degaan ahaan waxaanu qabnaa laba gobol baa wax nooga soo bixi jireen, labada gobol baynu isagu naga riday xisbiga Kulmiye. Sababtahay mas-uuliyiintii xisbiga uu noogu daray ayaan ahayn mas-uuliyiin danta xisbiga Kulmiye iyo ta degaanka midna u danaynaya. Marka Kulmiye intaasaan kaga baxayaa. Kulmiye sidee hay subsado Kulmiye baan leeyahay.
Xaaladda furista ururada ee dalka.
Wallaahi waan jeclaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaanlow, in dalku uu xisbiyo iyo dhiig cusub ay yimaadaan waan jeclaa. Weliba ma garanaysaa dadka degaamada darafyada reer Somaliland inay xisbi ay leeyihiin, ila wixii mar haddii ay noqotay xisbi walba ninka hogaaminaya in lagu magacaabo, in xisbi ay hogaamiyaan dadka darafyadu uu soo baxo waan jeclaa. Raggii u ololeynayeen waan ka mid ahaa in ururada la furo. Duruufahan hadda yimi wax badan bay kolley bedelayaan.
Oo dee in laysu tanaasulo, waxyaabaha qaar laysu jiidaabaa imanaysa. Sharciyaddu way imanaysaa oo dee ururadii in la furaa waa sharci, wakhtigoodiina wuu dhacayaa. Inay xisbiyadii ururada isu bedelaan oo ururadaasina ay tartamaan oo xisbi soo baxo waa wax loo baahan yahay, sharciguna dhigayo. Laakiin haddana ma hubno duruufaha maanta taagani waxa ay dhali doonaan, iyada naftigeeda inaynu u meel samaynaa fiican. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeynayey weliba urur gobollada bariga Somaliland ee reeraha darafyada bariga Somaliland degaa urur ama xisbi ay hogaaminayaan inuu soo baxo. Digaagad baanu in muddo ahba gacan kurimis kaga dhalinaynay. Marka xabad beeday dhashay, xabaddii beedka haydna kolley ma hubo meelay ku dambaysay. Laba nin iyagoo kala jiidanaya ay ugu dambayso meelay xabaddii beedka hayd ee ururka aanu ka shaqaynaynay ku dambaysay. Xabaddaa beedkii inay jabtay baan u malaynayaa, balse waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaase ku boorinayaa kolleyba in cid kasta oo doonaysa inay urur samayso bariga Somaliland, degaanada bariga Somaliland cid matesha in la sameeyo, laguna soo daro xisbiyada Somaliland si balanska iyo isu dheelitirka siyaasadda ee waddanku uga qayb noqdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga oon kusoo jarayaa: Somaliland meel fog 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 baynu ka keennay. Ciyaar kumay iman, ciyaarna ku dumi mayso. Dhallinyarada reer Somaliland ee mustaqbalka berito ubixii dalka ah ee iyagoo hoggaanka dalka qabsan doona, xabadda isu dhiga inaanay yeelin ayaan ku talinayaa. Waxaan ku talinayaa dalkan iyaga iska leh inay ilaashadaan. Waxaan ku talinayaa bannaanbax kasta oo keeni kara burbur iyo in layska hor yimaado inay dhallinyaradeennu ka digtoonaato oo ay mustaqbalkooda eegaan. Maanta haddii maamulka jira uu dayac ka muuqdo ama uu dayacay mustaqbalkii dhallinyarada, mid ka fiican baa iman doona, si ka fiican aan ku doono.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.